Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waaddiin, wsali allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Kusoo dhowaada naxwaha, ardayda naxwaha. Waxaanu soo qaadannay naxwaha markaan fanniga naxwaha ka hadlaynay. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Maxaa lagu qeexaa? Waxaa la yidhi waxaa weeye maa yuujidu fii arbacati umuurin buu ahaa, afar shay wixii laga helo. Kan koowaad wuxuu ahaa allafdu, kan labaadna almurakabu, kan saddexaadna almufiidu, kan afraadna bilwadci. Kalaam intaas haddii la helo waa kalaam dhammaystiran. Allafdu waxa la yidhi an yakuuna sawtan mushtamilan calaa bacdi xuruufi alhijaa, waa inuu yahay dhawaq xuruuftii higaadda wax uun ka mida kulansanaya, isla markaasna macne laga faa'iidayo, macno leh, sida qaala ama idan ama kam ama wixuu doon ha ahaado. Waa inaad erey carabi ah ku dhawaaqdo oo xuruuftii carabiga ka mid ah. Almurakab waxaan ku soo qaadnay waa inuu yahay laba lafdi oo la isku daray iyo wixii ka badan, sida qaala Muxamedun oo kaleeto, cala alardi oo kale, cala asamaawaati, fi dunya. Waxaasaa waxa la yihahdaa murakab. Mufiidna waxaan ku soo qaadnay inuu yahay hadal taam oo dhammaystiran oo qofka hadalka loo sheegaayo uu ku aamusayo, ku qancayo. Bilwadcina waa luqadda carabiga. Sidaasaynu u soo qaadanay. Waxaaynu soo qaadanay muxuu meequu u qaybsamaa, yacnii kalaamku intee u qaybsamaa? Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex baa layihi: ismi iyo ficil iyo xaraf macno leh. Ismun wa ficlun iyo wa xarfun jaa'a limacna. Ismi waa magac, ficilna waa shaqo, xarafna iyo xaraf macno leh. Xaraf aan macno lahayn kuma jiro. Maanta waxaan baranaynaa calaamadihii ismiga iyo ficilka iyo xarafka. Hadda markaa insha Allahu tacaala waxaan saan u fahanno si loo kala ogaado luqadda carabiga maxaa ismi ah, maxaa ficil ah, maxaa xaraf ah, inaan kala baranno. Calaamaatul ismi, calaamad Soomaaliya waxaa lagu dhahaa waa sumad. Tusaalaan soo qaadna markaa. Waxaan u soo qaadaynaa tusaale yar arday ku fahmaan ismi iyo ficil iyo xaraf macnale. Waxaan u soo qaadaynaa sida xuruufta carabiga oo kale, tusaale jiimka iyo xaada iyo kha'da. Jiim maxaa sumad u ah oo inuu xarafka jiim yahay lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa waxa weeye waa dhibicda hoosta kaga taallo wey. Xa'da maxaa lagu gartaa? Dhibic la'aan baa lagu gartaa inay xa tahay. Soo saas maa? Iyagoo isku eg, saddexda isku eg yihiin, laakiin waxa lagu kala soocayo waxa weeye dhibicda hoos kaga taalla jiimka iyo dhibicda kha'da korka ka taalla iyo dhibic la'aanta xa'da. Saddexdaa calaamadood baa lagu kala gartaa. Maanta waxaan rabnaa inaan kala baranno calaamadda ismiga iyo calaamadda ficilka iyo calaamadda xarafka. Allah mustacaan. Wuxuu ku yidhi falismu, ismiga, yucrafu waxaa lagu gartaa bilkhafdi, hoos dhig. Afar calaamuu leeyahay, arbaca calaamaatin buu ismigu leeyahay. Ogow, afartaa calaamadood haddaad xifdido luqadda carabiga maxaa ismi la yidhahdaa waad la soo baxaysaa insha Allah, waad ogaanaysaa. Ogow, afarta maxay kala yihiin? Bilkhafdi, hoos dhig. Kelimad kasta oo carabi ah oo aakhirkeedu uu hoos dhigan yahay waa ismi, waa inaad ogaato. Watanwiini waa laba dhac. Laba dhac waxaa laga wadaa laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba godaal. Haddii ereyga uu hoosta uu ku leeyahay laba dhac, laba hoos dhig, ama kor laba kordhig ku leeyahay ama laba godaal leeyahay, waa ismi asagana, waa inaad ogaato. Waa labo. Wa dukhuulil alifi wallaam, alif iyo laam iswata hadday kelmadda hore ka galaan oo al ah, suma jeeda, al ah waa ismi iyadana, ashaasaa lagu garanaya. Wa xuruufilkhafdi, xarfaha wax hoos dhiga waa xarfaha wax jara. Erey walba oo ka dambeeya way hoos dhigayaan aakhirkiisa. Xuruuftaa wahiya waxa weeye min weeye, ilaa weeye, can weeye, calaa weeye, fii weeye, ruba weeye, albaa'u weeye, alkaafu weeye, allaamu weeye. Xuruufulqasmi iyo xarfaha lagu dhaarto, xuruufta lagu dhaarto. Wahiya xuruuftaasi alwaawu walbaa'u wataa. Xarfaha lagu dhaarto marka ay waxa weeye kelmadda hore ka galaan iyadana way hoos dhigayaan, sida wallaahi. Wowgii hore buu ka galay allaahidii, muxuu noqonayaa? Wallaahi. Baadii maxay noqonaysaa? Billaahi. Taadii maxay noqonaysaa? Tallaahi. Saddexda xarafna ereyga hadday hore ka galaan way hoos dhigayaan luqadda carabiga, ama qur'aan ha ahaado ama xadiis ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado. Allah mustacaan. Waxaynu maanta qaadannay ismi maxaa lagu gartaa inuu ismi yahay. Ismi maxaa lagu gartaa inuu ismi yahay? Waxaa lagu gartaa afar calaamadood. Kow, aakhirkiisa waa inuu hoos dhigan yahay. Labo, waa inuu laba dhac leeyahay, laba kordhig, laba hoose, laba godaal. Saddex, waa inay al hore ka gashaa, al sida alshamsu, alqamaru, alcilmu.
Adduhru, alsalaatu, ashaasi wayna hore ka gashaa. Asha ama shamsiyaha aato ama qamariyaha aato, waxay doonta aato, waa in al hore ka gashaa. Afar xuruufta wax hoos dhiga waa 12 xaraf. 12-ka xaraf kelmad kasta oo ay hore ka galaan waxay caddaynayaan oo ay makhraanti ka yihiin inuu yahay ismi, inuu yahay ereygaas. Ereyga ay hore ka galeen inuu ismi yahay ayay caddaynayaan. Maantay ardayay waxaan qaadannay ismi maxaa la yidhahdaa, ismi maxaa lagu gartaa dhe, cafwan, ismi calaamadaha lagu garto maxay yihiin? Afartaa calaamadood weeye. Haddii afartaa calaamadood aad xifdido,